Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Shirka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo furitaankiisa shalay uu dib u dhacay ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Dhuusamareeb ee magaala madaxda maamulka Galmudug. Dhanka kalena waxaa lasoo sheegayaa inay xalay kulamo gooni gooni ah ku yeesheen isla magaaladaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ka furmo shirka wadatashiga maamul goboleedyada, maadaama madaxda maamul goboleedyada dhammaantood ay ku wada sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxda maamul goboleedyada ayaa habeenkii xalay ay waxay magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen kulan hordhac u ah shirka ka furmaya maanta magaalada Dhuusamareeb, waxaana waxyaabaha ay ka hadleen ugu muhiimsanaa sidii shirka uu u furmi lahaa iyo sidoo kale qodobo kala duwan oo ay uga hadli lahaayeen, maadaama madaxda qaarkood iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaaf uu ka dhexeeyo. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si aadan loo adkeeyey, iyadoona wadooyinka soo gala iyo sidoo kale kuwa ka baxa magaalada ciidamo la dhigay. Gaadiidka iyo sidoo kale shacabka ayaa waxaa laga joojiyey inay isticmaalaan wadooyinka qaarkood, maadaama dad marti ay degan yihiin meelaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ay ka kooban tahay. Shirka ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco gooba loo asteeyey, islamarkaana la dejiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM oo sugaya amniga goobta uu shirku ka dhacayo. Shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa hadalhaya shirka Dhuusamareeba ka furmaya maanta, waxaana intooda badan ay rajo wanaagsan ay ka qabaan in guul uu kusoo dhammaado, maadaama shirkii ugu horeeyey ee madaxda maamul goboleedyada ay ku qabanayaan Dhuusamareeb uu yahay midkani. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in uu dalka xilligan ku jiro xabsi. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu dalku wajahayo xaalad siyaasadeed oo cakiran. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in dalku ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran, maadaama hay-adaha dowladda uu ku dhow yahay gabagabo, islamarkaasna dowladdu aysan diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho, sida uu hadalka u dhigay.
Haddii dalku siyaasadiisa uu jahawareer uu ku dhaco oo dhinac ay aadi weydo, waxaa taas lagu dhigi karaa waa xabsi. Wadankii taladiisii iyo meeshuu masiirkiisii ayaa wuxuu ku jiraa xabsi, maxaa yeelay dowladdii dalkan loo doortay oo mandatekeeda lahayd oo madaxweynaha u weyn yahay, waxaa la doortay muddo 4 sano ah ayaa muddoxileedkooda u ahaa. Muddoxileedkoodina maanta waxaan ognahay waxaa ka dhiman 7 bilood ayaa ka dhiman. Ilaa maantana baarlamaanka maanta fadhiyana isna sidoo kale muddoxileedkiisi waxaa ka dhiman muddo 5 bilood ama 4 bilooda ka dhiman. Ilaa maantana weli doorasho iyo isbedel siduu ku imaan lahaa midna ma cadda, mana muuqato. Hadda taas miyaan la dhihi karin marka in dalka uu xabsi uu ku jiro, miyaan la dhihi karin?
Dhanka kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa wax uu ka hadlay hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa in dalka ay ka dhaceyso doorasho, isagoona hadalkaas ku micneeyay boor isku qaris, islamarkaasna ay dowladdu diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho.
Leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha warka kasoo yeeray waxaan u arkaa ana inay tahay boor isku qarin inay tahan u arkaa. Uma arko war ficilkooda iyo warkooda inuu isdaboolayo, uma arko ficilkooda iyo warkoodana inuu isku adeegayna uma arko. Maxaa yeelay ficil warkaas ficilkii ka dhabayn lahaa iyo hawshii ka dhabayn lahayd kama socoto xafiisyadooda, kama socoto meelaha ayaga ay maaragtay mas-uulka ka yihiin kama socoto. Marka ani waxaan u arkaa arrinta ayada boor isku qarin inay tahay baan u arkaa. Uma arko arrin runtii dhab ah, uma arko.
Marba marka ka dambeeda xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid weji cusub yeelata, iyadoona maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ay ku jirsan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka oo halkaas iskugu tegay.
Waa mahadsantahay, Hanad. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Mareykanka iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen deegaan Deegaanka Goodimaad ee degmada Janaale. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamo Mareykan ah ayaa lagu duqeeyay xarumo ay Al-Shabaab ku leeyihiin tuulada Hanti Wadaag oo qiyaastii 12 kilomitir u jirta degmada Janaale. Sida ay xaqiijiyeen howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya, waxa ay sheegeen inay halkaasi ku dileen mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab oo ku sugnaa xarunta la duqeeyey. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaan dhankooda ka hadlin howlgalkan lagu qaaday xarumahooda. Ciidamada Mareykanka iyo kumaandoosta Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore duqeeyay xarumo ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen inay qorsheynayaan inay Al-Shabaab ka saaraan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waa gobolada Mudug iyo Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaada.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, ayaa ka hadlay xaalada guud ee deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in amniga guud ee haatan ee Galmudug uu yahay mid wanaagsan oo wax dhibaato ah aysan ka jirin. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in deegaanada kooban oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay ka taliyaan Al-Shabaab dhowaan laga saari doono.
Qayb ka mida Al-Shabaabka gobolka Mudug oo in koobana iyo gobolka Galgaduud qayb ka midana kooxaha argagixisada ayaa ku sugan, laakiin runtii kooxa naflacaariya oo aan deegaan hal tuulana qabsan karin waaye. Hal isbaara laga soo bilaabo agagaarka Matabaan ilamaa iyo Gaalkacyo, laamigu halow uu yahay oo wax ku istaajinaya aysan jirin, marka laga reebo laba kontaroolo waaweyn oo noo kala yaala Gaalkacyo iyo Matabaan agteeda waa dhulka.
Inta badan maamulka Galmudug ayaa ka taliya deegaanada hoos yimaada marka laga reebo goobo fara ku tiris ah oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.
Waa mahadsan tahay, Cali. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka Itoobiya Adanech Abebe ayaa sheegtay dad masaakiin ah oo aan wax xiriir ah la lahayn dilka loo geystay Hachalu Hundessa in lagu laayay deegaanka Oromada. Adanech waxa ay sheegtay rabshadihii ka dhacay dilka fanaanka loo geystay dadka ku geeriyooday intooda badan ay ahaayeen kuwo horay isu abaabulay sida ay dalkan qalalaas uga abuuraan, ayay warkeeda ku tiri. Waxayna xeer ilaaliyuhu intaasi ku dartay rabshadihii toddobaadkii hore dalka Itoobiya ka dhacay dadka loo xirxiray inay gaadhayaan 2700 oo qof. Xogta ilaa iyo hadda aan hayno, dadka ugu badan ee rabshadahaas ku geeriyooday iyo dadka masaakiinta ee dilka u geystayba inay ahaayeen dad horey isu soo abaabulay oo heegan ku jiray, balse ay ahayn dhacdo si kadis ah ku dhacday, ayay tiri xeer ilaaliyaha oo sii xoojinaysa inay jiraan dad rabshadaha ka horba is abaabulay oo heegan ku jiray. Waxa ay sheegtay markii la maqlay in fanaanka la dilayba inay soo baxeen kooxa hubeysan oo ku hubeysnaa fooneeyaha lagu wada xiriiro, islamarkaana adeegsanayay idaacado maxalli ah. Dowladda si ay rabshadaha usoo afjarto shakhsiyaadkii looga shakiyey inay ku lug lahaayeen oo ay ka mid yihiin Jawar Maxamed iyo Baqaali Karbe, waxa ay hub iyo qalab isgaarsiin oo ay sharci u haysteen ay kala wareegtay xubnahaasi, iyaga oo warbaahintooda fariimo ficiladooda garabsiinaya oo dalka ammaankiisa khatar gelinaya ku baahinaya, ayay tiri. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Warka dibadda aad maqli doontaan, hase ahaatee.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Dowladda UK ayaa soo bandhigtay qorshe ku kacaya lacag gaaraysa 30 bilyan oo geni oo lagaga hortegayo shaqo la-aan baahsan oo ka dhacday dalka xilli uu dhaqaalaha wadanka meel aada u hooseyso gaaray sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Wasiirka maaliyadda Britain Rishi Sunak ayaa daah rogay qorshe kale oo ay dowladda ku siin doonto macaash 1000 geni ah shirkad kasta oo shaqaalaheeda shaqada ka fariisin. Dhinaca kale, dadka dibadda wax ka cunaya ayaa ka siin doonaa foojaro qiimo kala badh laga dhimayo si loo taageero goobaha wax lagu cuno.